Ciidan iyo calafba kuu lahaa oo Habar Gidiroo ku keentay Garowa duleedkiisa aan kaala celiyey eed igu shaqaysanaysay ehel iyo gacal kuma askar aan ku ahaa heedhe intaad oroday sawiradii baa lahaya hadda laguu soo dhigaya Cabdulaahi iyo ninkiina Cigaal, marxuumiinta labadaba Allaha u naxariistee, iyo Mala Sanaawi ood leeda dhulkan anigu ma hayn karee Isaaqow qaqabo adoo nagu xasuuqaya niman annaga dhulkii baad naga bixisay, niman SNONLF ah, ilmaadeeradaa ah, beesha Ogaadeena Amxaare ka soo cararay laynaysa oo la dagaalamayaan bay gacal ku moodeen oo nin Daarooda ku moodan. Ilan waad isku qarisay abeesadu markaad ku istaagto iyadoo ciidda jiifta way ku cunaysaa, daqiiqad noolaan maysid. Nimankii ONLF dhulkaagu wuxuu noqday meesha koobaad ee nin Daarooda dhul uu leeyahay, nin Daarooda intii laga jeebeeyey isagoo le ooyaya in adeerow hay dhiibin, war gabadha hay, war aniga halay qashee, gabadha xaamilada ugu reeb. 35-tii qof ee ugu dambeeyay Faroola dhiibay gabadhii xaamiladahayd ee ku jirta ninkeeda lagu hor dilay. Ogaadeen raggooda iyagoo xisaabsanyin cadadka iyo tirada kumanaanka iyagaa qortay. Markaa miyaadan Daarood ahayn? Waa godobihii Daarood taydii baa tana dhulkaygada Maxaare ku wareejisay. Inta qof iga dhimatay, rag iga dhintay, waa korkaaga, koolbadaada weeye. Okay, waan dagaalanay 15 sano ayaad nimanka Isaaq waxaad la qortay in nala laayo dhulkayaga, mid cararay Dhulbaanta laga dhigo iyo mid la gowracay iyo mid Garowa dhisay Hargeysa ayaad raalligaaga ku ahayd ood qoslaysay maalin walbana buugga aad wadatood lahayd dastuurka Puntland bay igu jirtaa. Markaan lay dhammeeyeen fadhiistay 150 nin layga dilay, raalli baad ahayd, qaybta u weyn baad ka qaadanaysay. Sheekh Cabdi Xirsi baa qoray oo nin Ciise Maxamuud oo reerkaa Dhulbaante dabargo ah, dhibaatada madax duubka hoog iyo baa ku dhacay inta u badan annagaa geysanay iyo ninka Garowe marba fadhiya. Ogaadeen halkaasaad ku dhammaysay, Mareexaan halkaas kusoo dhammaysay. Anigu markaan hadda dagaalamay ee nimankii dalkayga aad ku wareejisay aan la dagaalamay, ilee ninba meel buu adduunka Soomaali ka leeyahay adeer, aan la dagaalamay ciiddaydu ihiliseen ka adkaaday ee 25-kii Ogos iska saaray, 673 ninba annaga naga dhintay haddaanu nahay beesha Harti. 73 baa dadka kale ahaa macaa reer Fiqishini iyo Madhibaan isku jira. 73, 600 oo nina Dhulbahantay ahaayeen. Dhiig isuguma keenyaalle, anaa kuu sheegaya, dhegayso. Waan ku xoreeyey baa tiri. Ma dagaal 8 bilood socday ninka 600 ka dhimatay baa isxoreeyey mise ninka ay 17 qof ka dhimatay baa xoreeyey? Waa su-aal Soomaalida la weydiin doono. Waa godobaha Daarood ka gelayso ayaa weli lagu wadaa, ma dhowa. Halkaa markay aniga marinaysa dalkaygii aan difaacay een iska saaray ee ay tageen, waad ila socotay, laakiin ay tageen salinta aan joogsadaanoo cuqubo ka cararaya dad islaameed inaan degaankooda ku baabi'iyaanoo ka cararaya, dulmigu ma fiicne eh, ayaan dhulkaygii joogsaday. Maalintaasaa adigu inkaaru kugu dhacday, oohintaadi maalintaasaa laga kacay. Alla ma nool yihiin? Puntland weyn baan rabay, gareed Puntland baan rabay. Haddaad gareed Puntland rabto, dalkaygii baanba kugu wareejiye, maad haysid oo tiraahdi Isaaqow idorow guura, dhulka ilmaadeeraday baa igu soo wareejiyey, calankayga calan ka shaqayn may hadduuna nin noolaanaynin. Ma aadan dhihine, waxaad rabtay in ragga Dhulbaanta la dhammeeyo, dhulkoodana laga raro, dhulkaa guura ee dadku ma guuraad raalli ku ahayd. Isla markiiba dhinaca kale intaad iska gadiday 750 qof ayaad noo soo kiraysatay oo annaga una af xumaynaya oo degaankayaga suurad xumaynaya oo marba see lagu qaabilay, sead u noolaanaysaa, sead noqonaysaa, maanta maxaad cunaysaa, halkeed fadhiisanaysaa, yaa ku raba, yaa ku yaqaana ayaad ila soo hor istaagaysaa indhaadaygaaga. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa erga kuugu tagtay. Waxaa lagu yidhi war nimanyo reerkan ka xishooda. Maya baa tiri, gacan xishoota kal xishootaad baqdaad leeda, kal xishoota maliid. Okay, Leelkase beesha Darbi Daarood oo maamulkaaga ku jirta iyo waxaad isku dirtay beesha Sacad way islaayeen. Intaad u tagtay madaxweynaha dowladda Galmudug ma aadan dhihin Qoorqoorow dadkananaa mas-uulka ah, deegaankaygay ku jiraan. War ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa?
Haa, Bilanay, si fiican.
Waa lagu maqlaa. Waxaad ugu dartaa hubuu siiyey weliba xataa oo lagu siiyey.
Ma ogoli in dagaal la isku qaado labada reer baadiye iyo dadkan isdiriraya aynu kala dhex gallo. Ma aadan dhihine, waxaad tiri cargaalka ayaa ku dagaalama Leelkase wirkee Weliba hub baad siisay lagu xasuuqo. Maalintii dambana laba nin oo ciidana intay xaggaa iyo dhinaca Galmudugta tageen ayaad $30,000 ku soo daysatay oo aad tiri: "Iga raallihaada Sacad Siciidow, tooba yaa Rabbi, waxaan bixinayaa, waxaan idin siinayaa ciidan baan isku daray, isku dhafa carleel kasoo qosh ka sii, waaba argagixisa Sacadow laah." Isla markiiba ciidan adiga kaa socdo iyo kuwa Galmudug ka socda intaad isku dartay baa nimankii Leelkase ee maamulka ah ka tirsan isbitaalka ku jira aad damacday nimankii Sacad inaad dulgeyso halkaa lagu khaarajiyo, laakiin wiilashii Sacad baa diiday. Hadda iyo dan Leelkase miyuuna Daarood ahayn? Okay, intaa waa isku soo dhammaatay. Dhulkayga Ciro madaxweynahaagu intaa ogodo markuu Soomaali ka galay, Daarood kuma rabo, xaaraan bay ka tahay. Hawiya kuma rabo oo waa kuwaad xasuuqday. Kursigaad rabtaa inaad ka qaadato magaaladooda, intaad ku xukunto, aad lacagta ka soo gurto, aad dhulkaaga ku dhisato, hadhowna aad ku caydo. Shalay baad lahayd dad Soomaaliyeed, askar Soomaaliyeed oo dagaalantay oo iska celisay argagixiso, Balcad baa la qabsaday oo maanta Xasanna waa la dili gaadhay. Maasha Allah baad lahayd. Filla Wardhiigle baad leedahay, maadaa leh Filla Wardhiigle? Okay, Laascaanood maadaa leh? Waa kuu soo dhigi doonaaye. Laascaanood maadaa leh? Maxaa inaga dhexeeya? Dhalasho ku kala tagnay oo godob baad Daarood ka qabtaa. Nin kastoo Daarooda la soo saaro, Geri hadduu yahay, Leelkase hadduu yahay, Mareexaan hadduu yahay, Kabla laxoo dhan hadduu yahay, halkaa la soo saaro hadda aan soo qabto, nin kastaa wuxuu ku leeyahay xaqa bay u leeyihiin nimanka 1500 oo ninna ka dhibatay, 2500 oo ninna ay naafo ka tahay, faleebadu ku xidhan tahay, dhulkoodana iyagaa leh. Maxaa iga kaa dabalaalaadiyey? Waxaa weeye kursiga Soomaaliya ayaad nagu fuuli jirtay. Haddaba dhegayso taariikhdaada foosha xun ee qadhamuun ee inaad dhuumato Soomaali dhexdeeda aad ka dhuumataa baan ku akhriyayay. Dhegayso adeer, 62 xildhibaan bay Daarood leeyihiin, Hawiyana 62 bay leeyihiin. Waxaa u badan nimanka la yidhaahdo Koonfur Galbeed aaraare, maadaama ay dhul aad u baaxad weyn haystaan, 75 bay leeyihiin. Dirna waxay leedahay 62. 62dii Daarood waad isku aamini weyday. Big baa madaxweynahaagu yidhi, Ciruu la hadlay, wuxuu yidhi: "Kuwanaan kula dhabar jabinayaaye, libaaxnimaan aqoon baa xoolo ka rida." Adeer, annagu Daraawiish baana maba baqno. Ingiriis oo cadceeddu aanay ka dhicin, cadceeddu ayaanu bareeray anoo faras wata, saa waa maantoon tignig ka haysto. I dhegayso, Ciruu la hadla, wuxuu ku yidhi: "Cirow, kuwanaan kula qabanayaaye oon kula maaragtay rabaa inaad qabsatid dhulkooda eh, xildhibaanada Diraad iila hadal aan Xamar ku qabsaday dhul Hawiye eh." Saasuu yidhi. Ilaan xildhibaanadii Daarood kuma tashanayo, xaaraan bay ka tahay, inagu ridi maayo haddii teendhadii lagu noqdo. Teendhadii ma lagu noqonayaa? Waa maya jawaabta. Okay, ninka annaga haddaad Iidoor noo dhabar jabisiyo, haddii kaleba heedhe Iidoor annagu waanu ka adagnay, waanuna is aragnay. 25 dagaal baa ka dambeeyey labadii 25-kii Agost, kullina anaa guulaystay. Maxaabiistu halkan iiga wada buuxdaa, maalin walbaan soo qabtay. Taruska ninkii gaadhiga saaray baan ahay, saa ugu warsheeleeyey. Soomaali kama dhicin, ninka keliya ee 500 oo maxaabiis haya baanahay. Gaalkacyaad Sacad kula dagaalantay. Wax ma kuu sheegaa? Wuxuu ku keenay Garawe agteeda, Burtinlu kusoo dhaafay. Yaa Daarooday iga fujiye. Hal nin oo Sacad xabsiga maadan geynin, hal nin ma aadan xidhin. Anna 500 oo nin baan xidhay, adigana waa ku liqayaa, biyala-aan baan saa kugu liqayaa haddaad isku kay soo jeedisay. Dhagayso, 25 sarkaal ninkii kaa dilay, Kabtan Ayuub, waa kan maanta codkiisu wuu yaalaya nima Soomaali oo dhan. 25 ninkii kaa dilay ee Sacad ee Qoojo Dagaare, heedhe, ayaad cabsi aad Sacad ka qabto ayaad ugu qortay airboorka, aad ugu qorta marka saa loo maraya garoonkaaga Qoojo Dagaare 25 iyadoo kaaga muuqato. Buurtinle waa Galmudug, waa maamulka Galmudug xuduudiisa, adaa qoray gacantaada cabsi aad ka qabto. Annagu waxaan nahay dad aan baqin. Haddaba okay, hadda yadan marxuumka ninkaad u bixisay, ninkaa tiri cid ma betelo, Daarood shaqo kuma le ninkaa tiri oo qof Daaroodoo raba ma jiro. Heedhe, waay aad uga daba ooyeysaa degaankayga hadduu yimaado? Maxaa kaa galay waxaan ku qaabilayo? Ma Laascaanood iyo Garowaad kala garan laadaya? Dhinaca sokee Gaalkacyee 100-ka qabiil ay wada degaan, 100-ka jifo, Carab Saalexey, Kaneey, Madhibaaneey, Kaneey, Awrtabloy, Soomaaliya dhan kula degto, miyaad kala garan weyday iyo Laascaanood? Anaa haddaba ku kala garansiinay. Laascaanood waxaa iska leh SSC Khaatumo.
Nimanka la yidhaahdo ee Fiqishini leh, ee Gabooye leh, ee leh Madhiba, ee Gabooye leh, ee Mareexaan leh, ee Gari Koomba leh baa iskale. Inaadeer, adigu malihid, anaa kuu sheegaye. Noocu igu qaabilayana adiga ku weydiin maayo. Nin taariikhda Soomaaliya ku suntan oo ku qoran baanahay. Hadaaya waxay lahayn qolkii marxuumiintayda lagu caayayay Jaamac Kadiye iyo Garaad Jaamac Garaad Cali lagu caayayay, annagu meytiya isintoona macayna. Waxay lahaayeen Dhulbahanta Isaaq inuu gumaystaa fiicnaan lahaa, annaga nalama gumaysan.
Bilanay sii asaga marka inaad sii asaga.
Muuse Biixi baa codkiisi soo duuba duuba.
Wareedhe Ciiltirow, qaado qaado gabadha waa
Maya, inaad qaado, maya, qaado.
War inaad gabadh inaad dood waa noo wareegaysaa, Ciiltirow.
Inaad
Maya, waqtigiisa.
Waa noo wareegaysaa.
Ah,
No, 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 no,
Calaa kulli xaal.
Bilanay kaadi, bilanay kaadi.
dooda ha dhamaysato, Ciiltira qaadada saax.
Dhagayso.
Dood waa noo wareegaysaa iyo gabadh marka dhamaysa Ciiltira ku xigso, saaxiibde.
Haa, waxba haddaan laygu qaabilin, heedhe, haddaan maamul goboleed laygu qaabilin iyo haddii guddoomiye gobol ninkayga lagu magacaabo Firdhiye ah ee madaxweynahayga, adiga madaxweyne kuuma aha. Gobolka uu guddoomiyaha ka yahayna adigu malihid. Ninka la yidhi wuu imaanaya, hadduu baaqda iyo hadduu yimaadana adigu shaqo kuma lihid. Maxaa marka ku waalay oo dhayda kaa lisay? Kalsooni darro ku soco.
Oraa heedhe, muud ka soo baxa. Inaad su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga ahaan. Muud ka soo bax gara boqorow, muud ka soo bax.
Dhaas waa hadalka soo dhamaystay.
Inaad wada dhalashada waa wax jiro oo wax la xaqiri kara ma aha. Qofku waa wada dhashaan.
Ma jirto wada dhalasho, ma jirto, no more.
Ikaadi, ikaadi, inaad ikaadi, inaad wax yar ikaadi, dambaa kale ikaadi.
Nin dhimashada adiga wada dhalashadiisa ma rabo.
Ikaadi inaadeer, ikaad bilanay. Nin waliba siyaasadiisa isagaa wato. Shalay Xasan adaa waday oo dhabarka ku waday, lacag ku bixisay 100,000 oo milyan oo dollar ayaa dul dhigtay. Hase noqoto shalay danahaaga aad ka arki weysay, haddana waxaa tiri danahayga kama aad arkin. Su-aashaan qabo waxay tahay, haddii wada dhalasho jirto oo deegaanku hal yahay oo dadku hal yahay, shalay muudgal in adeero, shalay adeerka Faroole kalshaal dagaalkii markii ku dhacay oo kalshaal isku baabiinay, wutuu ku tilmaamaya Al-Shabaab. Waa tii wiilasha dhaawaca meydka ah u diiday Garoowe, wiilal Sacad ah inta hoos loo maray lagu daaweynaya, Sacad Habargidir ku daaweynaysa. Wada dhalashada shalay xaggee aad? Shalay haddii wada dhalashada jirto, maanta xaggee aadday wada dhalashadii? Xaggee aadday shalay?
Wada dhalasha walaala ma jirto, ma jirto.
Ikaadi. Ikaadi inaadeer, ikaadi.
Sug, wada dhalasha ma jirto.
May, ikaadi.
Fariintii u dambaysay baan faraya, sug Ciltirow, isagaa qaadanaya. Fariintii u dambaysay baan kuu sheegayaa. Annaga degaankayaga wax allaale wuxuu yahay annagaa rabna, ma fahante? Ciidan iyo cudud baan haystaa. Xasan Sheekha baana kugu soo celinayaa oon boqor ka dhigayaa oo aan ugu ridayaa qof iyo code.
Su'aal buu weydiiyaa.
Marka
Idinka reerkan maa ka dhaansatiin?
Ikaadi, ikaadi. Marka inaadeer macaane ikaadi, bilana ikaadi.
Ma raba
War dhalasho hadday jirto shalay
Tartiib u sheekaysto.
Ciiltira, inaadeer aan ku ceshto, fiiri.
May, inaadeer waxay ikaadi abay.
Waxaan dhanaa la caynaya dadkan ama ka dhaansan isku tuura calacaline.
May, inaadeer may, dhib ma laha.
Ay falanqaynay ogkaada odaga ha dhamaysto, Ciiltiro dhamaysto meekaada.
Marka inaadeer macan, wada dhalasho hadday jirto, shalay ninkii Faroo lahaa marka lagu dagaalamay Kalshaale iguma tilmaameen.
Qolka ma bari weyn baa fadhidaa?
Ninku waa wada dhalanay kuma laha, Ciltiro. Ninku waa wada
Inaadeer ikaadi, bal bilana muud gal, bal inaadeer.
Wal mudgala bal ninka ha hadle.
Wade laa ilaaha illa Allah Maxamed rasul. Inaadeer ikaadi ujeedaan leeyahay inaadeer ujeedaan Ha ujeedaan ka leeyahay ukaadi inaadeer macaan.
Ninka wada dhalanay kuma laha, caadi ula hadal.
USA ninkaan meelkiisa ha dhamaysto.
Usidaa Ciiltir.
Ha dhamaysto, dhaaf.
Udaa, udaa.
Dhamaysto walaalle, iska soo dhig markaas.
Ha, su'aal baan ka raba meesha, su'aal baa igu jirto. War hadday wada dhalasho jirto, shalay iguma tilmaanteen Al-Shabaab. Ereyga waa erey culus. Shalay wiilasha dhaawaca oo ku dagaalamayay inta loo diiday Puntland laguma daweyn Habargidir gudaheed. Soomaalinimo ayaa lagu daweyn, YouTube-kay ku jirtaa. Shama 600oo wiil ku dhintay. Xaqiiq haddii ka hadasho, runta haddii laga hadla, inaadeer wada dhalasho wax la yidhahdo ma jirto. Inaadeer macaan, waxa weeye xisaabta nin weliba 30-ka sano annaga xisaab baan ku jirnay. Doqon ma nin, annaga waxaan ku dhex dhalanay Hawiye, xabad dhexdeedaan ku dhalannay. Waxaana naqaanaa qaniya qaniyaa kaa fujiso. Xaqiiq anaa kuu sheegay, kuwaan maaha hartigii aad taqaanay ama Dhulbaantii aad yaqaanay maaha. Kuwaan wax la yidhahdaa Qaatumo. Annaga waxaan taagannahay qof kastoo godob naga galay 30-ka sana Inaan ka aargoosan. Anaa xaqiiqa kuu sheegi, runtina kuu sheegi. Waxaan u socdaa aniga dowlad ma aha. Dhulka aan ku dhashay, baddii aan ku dhashay, buurihii aan ku dhashay ayaan rabaa inaan soo ceshto aniga. Siciid Harti meeshii ugu dhalay oo aan ka baxay ayaan rabaa inaan soo ceshto. Maanta 100 wiil iga dhintay, 100 wiilna iga dhaawac, anoo qori afkiisaas cidna baryi maayo. Ilaahay mooga cidnaba baryi maayo. Weligayga dowlad dhalan kii aarsadaanahay aniga. Saaxib, waxa weeye qaniye qaniyaa kaa fujiso halkaa adaa inaad ariikaad.
Soo dhig Ciiltirow, bal hadal waxna kaa daba dhigay ka hadal kaa daba dhigay.
Soo kufi, soo kufi walaalo, soo kufi, soo kufi.
Su-aasha inaad su-aashan uga jawaabayaa. Horta soo dhawaada asxaabay, hashada ha loo gargaraaco.
Inaad aan dhameeyo dee aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Ha haye ha haye Sorry, sorry, haye haye haye.
Inaad macane dowladdan Qaatumo cidda imaanayso cidna kalama tashanayso, danaheeda iyada taqaanaa. Qof kastoo deegaankiisa iyo gurigiisa, guriga aan deganahay sida wax u seexanahay, sidaan u kici lahaa anaa aqaano. Dee guriga cidna igama tilmaamayso. Danteeda, gurigeygii, ilmahaygii, naagteeda iyo xaaskaygii anaa mas-uul ka ah. Ciddaan ku soo dhaweynayo, ciddaan ku soo dhaweynaynin, dee waxba kaama quseeyaan. Wax la qarcantid inaadeer macaan ma jiraan. Shalay markay ku imaanayeen 100 wasiiro, 100 madaxweyne ku imaanaya, miyaan ka qaracsanaa?